Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobada aad barnaamijka maanta ka dheehan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, maxay tahay sababta dowladda Imaaraadka u joojisay fiisayaasha 13 wadan oo Soomaaliya ku jirto? Iraan oo sheegtay in Israa'iil ka dambeysay dilkii madaxa barnaamijka nuclearkeeda, iyo wararkii Etoobiya. Taariikhdu waa 28-ka Novembar. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, daawadayaal, waxaanu idinla wadaagaynaa qadar yar oo xayeysiisa. Waa hagaag, daawadayaasheena sharafta badan, mar kale soo dhawaada. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa joojisay bixitaankii dalkugalka ay siin jirtay muwaadiniinta 13 wadan, wadamadaas oo u badan wadamo Muslim ah. Wadamadan waxaa ka mid ah Iiraan, Suuriya, Libiya, Afghanistan, Yemen iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay iyana ka joojiyeen sidoo kale dalalka Algeria, Ciraaq, Bakistan, Lubnaan iyo weliba Kenya. Dowladda Imaaraadka ayaan kala caddeyn in ay jiraan dad wadamada kasoo jeeda, sida ganacsadayaasha iyo siyaasiyiinta oo kale, oo iyagu qaadan kara fiisayaasha, iyo in ay xayraadani tahay mid si siman dadka dalalkaas oo dhan u saameynaysa. Waxaa keliya oo xafiiska socdaalka ee Imaaraadka Carabtu sheegeen in xayraadani tahay mid la xidhiidha dhanka amniga, sidaa darteedna ay muddo aan la shaacin xayiraadani jiri doonto. Warbaahinta Alool markii ay u kurgashay in aanu xog ka helno sababta keenaysa arrinkan ay Imaaraadku ku dhawaaqeen, waxaa mudan in dib loo eego bilihii lasoo dhaafay. Dowladda Imaaraadku waxay ku dhawaaqday arrimo dhowr ah oo la odhan karo waxay si toos ah ula xidhiidhaan arrinkan joojinta fiisayaasha. Waxaa ka kow ah 15-kii Sebtembar in Imaaraadku heshiis la saxeexdeen Israa'iil, kadibna ay sheegeen in ay isu diyaarinayaan wax ay ku tilmaameen dalxiisayaasha dhaqanada furfuran sita. Wadda xaadhidda dalxiisayaashaas waxay noqotay in Imaaraadku soo saaro sharci ay sheegeen in uu kobcinayo xorriyadda shakhsiga oo ay u banaynayaan, sharcigan u banaynayo in ay lamaanaha aan isqabin guri wada degi karaan. Haddii Dubai ay noqonayso Monakowda Bariga Dhexe, waxaa markaas meesha imanaysa in la yareeyo ama meesha laga saaro isu socodka caadiga hore uu ahaa, oo waxay noqonaysaa in la kala ilaaliyo dadka ka imanaya dalalka Muslimiinka ah oo kuwo ka mid ah ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xagjir ah sida Al-Shabaab iyo Daacish iyo wixii la halmaala, iyo Yuhuudda oo iyagu markaa ku baashaalaya xeebaha Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku marnaba may xusin dadka dalka Imaaraadka u dhashay laftigooda in ay yihiin dad Muslimiina, markaasna sida loo kala xafidi doono dadka Muslimiinta ee dalka u dhashay iyo dalxiisayaasha Yahuudiga iyo reer galbeedka. Imaaraadka ayaa waxaan oo dhan u sameynaya sidii ay dhaqaale uga sameyn lahaayeen dalxiisayaashaas u iman doona, dhaqaalahaas oo ay qiyaaseen in ay uga badan tahay lacagtu intii ay hore uga soo xarayn jireen dalalka Muslimiinta iyo dadka kasoo booqan jiray. Hore waxaa u jiray xogo badan oo sheegaya in sharciga dhigaya in uu baneynayo lamaanaha isqabay in ay guri ku wada noolaan karaan si toosa looga hirgeliyey dalka Imaaraadka, isagoo sidoo kale baneynaya in dadkaasi noqon karaan kuwa isku jinsiyadda ah, iyadoo ay intaas dheer yihiin sharcigan oo baneynaya isticmaalka khamriga iyo weliba guri dhigashadiisa. Waa duni aakhiro sabaan ah ee aynu Imaaraadka Carabta iyo warkiisa intaas ku dhaafno maanta. Caalimkii nucleerka ee dalka Iiraan, Mohsin Fakhrizadeh, oo 63 jir ahaa, ayaa lagu dilay duleedka caasimadda Tehraan. Caalimkan ayaa lagu dilay isagoo gaadhigiisa ku guda jira markii labo ama saddex nin oo wata mooto ay toogteen, isagoo dhaawaca kasoo gaadhay toogashadaas u geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Javad Zarif, ayaa sheegay in uu caalimkani ahaa nin waddankiisa wax badan u soo shaqeeyay, wuxuuna ku daray in raggii dilkan geystay iyana la dilay. Wasiirka ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar uu shir jarayd ka hadlayay sanadkii 2018-kii uu warbaahinta u sheegay in ay magacaas caalimka xasuustaan, Israa'iilna ay tallaabo ka qaadi doonto caalimkan Oo Netanyahu ku tilmaamay inuu ku howlan yahay gumaadka Israa'iil, wuxuuna wasiir Javid ugu baaqay beesha caalamka in ay ka hadlaan dilkan argagixisnimada ah oo ay u qabaan in ay Israa'iil ka dambayso. Israa'iil ayaa 10kii sannadood ee u dambeeyey si weyn loogu tuhmayey in ay dileen dhowr caalim oo Iiraan uga shaqaynayay dhinaca nucleerka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa labaduba ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan dilka caalimkan. Haddana wararkii Etoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Tigriga ee dalka Etoobiya ayaa si culus uga socda hadda agagaarka caasimadda Tigriga ee Maqale, waqti ay soo dhammaadeen wadahadaladii Midowda Afrika iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed, iyagoo si adag uga codsaday in ay soo booqdaan Maqale, balse loo diiday. Ergeydan Midowda Afrika oo si toosa uu usoo diray madaxweynaha Koonfurta Africa ahna madaxa Midowda Africa ayaa si adag ula hadlay ra-iisul wasaare Abi Axmed. Kgalema Motlanthe oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa warar hoose sheegaya in uu ra-iisul wasaare Abi Axmed ku yidhi: "Sidaad hadhow nabad qaaradda uga hadli doontaa oo aad waddan kale ugu ergoon doontaa haddaad adigu diidid ergeyda maanta kuu timi?" Isagoo sida la sheegay Abi ugu jawaabay in hadduu yeelo in madaxda TPLF ay sharciga ka sarreyso, ay khatar ku tahay jiritaanka waddankiisa iyo amniga qaaradda guudba. Getachew Reda oo isagoo ah afhayeenka TPLF ayaa hore u sheegay in ay magacaabeen ergey mateli kara oo ay u xilsaareen in uu la hadlo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxaana arrintani keenaysaa in dhinaca diblomaasiyadda TPLF ay kaga horeyso amaba kaga adkaanaysaba xukuumadda Abi Axmed. Dhanka kale, ciidamada TPLF ayaa gantaalo ku garaacay caasimadda Eritrea ee Asmara iyo goobo kale oo dalka Eritrea ka mid ah. Gantaaladan ayaa ciidamada Etoobiya maalin saddexaad sheegay in ay soo afjareen, waxaanay tani ka markhaati kacaysaa in ciidamada Etoobiya aanay xogta ay warbaahinta la wadaagayaan u eeg tahay mid ay kusoo badanayso jaha wareerku. Hore ciidamada Etoobiya waxay 11kii Nofembar sheegeen in ay qabsadeen airportka Aksum, kaas oo weli lagu dagaalamayay 22kii Nofembar. Wararka isdhaafsan ayaa shaki weyn ku abuuray ciidamada dhexdooda iyo bulshada Etoobiya. Dagaaladan culus ee ka socda agagaarka Maqale ayaa hore sidoo kale ciidamada Etoobiya u qabteen in ay 2 maalmood kusoo afjarayaan, muddadaas oo hadda laga joogo 3, xaaladuna u eeg tahay mid aan weli fari ka qodnay. Ra-iisul wasaaraha Abi Axmed ayaa isagu sheegay in uu furayba dariiq ay ugu talagaleen, buu yidhi, hay-adaha gargaarka, balse Qaramada Midoobay oo hogaaminaysa hay-adaha kale ayaa iyaguna sheegay in aanay wax xog ah ka hayn warka ra-iisul wasaaraha. Waxaa weli xayiran dhammaanba isgaadhsiinta gobolka Tigriga, iyagoo sii badanaya dadka ku sii wajahsan xeryaha qaxoontiga ee xuduudka Suudaan iyo Etoobiya. Daawadayaasheena sharafta badan, haddii aad hore nooga tirsananayn, fadlan nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijka ku faafinaya baraha bulshada oo asxaabtaada la wadaagaya, si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, daawadaya, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana.